Duqa degmada Balligubadle oo aanu saaka subixii hore xafiiskiisa ku booqanay ayaa waxa uu warbixin kooban naga siiyey gaadhi uu lahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, oo sida la sheegaya haatana gacanta ugu jira duqa degmada Balligubadle, kuna suganaa saldhigga dhexe ee xarunta gobolka Hawde Balligubadle. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Horta gaarigu sifo sharci aniga igu soo galay, gaari lala soo baxsadayna maaha. Wararkan waxaan suuqana ka maqlayay maayirka Bilgudaa gaari la baxsaday, waxba kama jiraan. Gaariga anigu waxaan ku galay kaambeynkii ololihii doorashada. Kabacdi wasiirka dhaqanka iyo dalxiisku warqad buu qoray, uu u gudbiyey howlaha guud. Howlaha guudna waxay u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha. Sifaha sharciga ayuu maray. Hanti dhowrka warqad baan u qornay. Imika gaarigan hadda wuxuu u yaalaa wasaaradda arrimaha gudaha iska leh.
Wasiirka howlaha guud markii uu sharci ahaan kuusoo siinayay gaariga, ma xilligii kala guurka labada dowladood ee isagana xilkiisa la magacaabay buu ahaa, mise xilligii ka horreysay?
Xilligii ka horreysay waxay.
Waxaa lagu maqaalo ah in adigii wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiisku, idinkoo isku caa'ilada, in aad gaarigaas ku dhiibateen. Taa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan taa. Gaariga sharciba ayaan usoo marnay, warqad buu qoray baabuurta xukuma wasaaradda howlaha guud. Howlaha guudna wasaaraddii ay khuseysay anigu aan ka tirsanaa bay qortay. Imika saacadda laga bilaabo gaariga wuxuu yahay waxaa iska wasaaradda arrimaha gudaha iska ayaa xukuma gaariga hadda. Annagu ganacsi waxba ma hayno. Wasiirka ganacsiga waa xilxilka loogu waa la wareejiyey, ma garat?
Markaa waxaad leedahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa faraha nugula dhex jira gaarigaasoo daba socda.
Meeyaro agaasimaha wasiirka anigu waxaan ka maqlan in agaasimaha la ilka casa ayaa faraha kula jira la yidhi.
Tana Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda Balligubadle.